Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Caaway waxaan wadaa update aan caadi ahayn, innaba caadi ahayn. Hadda ayaa waxaan maaragtay akhbaar ka helay Xarardheere. Dad ku sugan ayaa waxay ii sheegeen nimankii ayaka ahaa oo fakaday oo reer Xaaji Saleebaan oo nabadoonnada ahaa inay nimankii ugusa ahaa ay soo siisay 21 nin oo xarigga looga soo furay oo waddada ay ku soo jiraan, isla caaway ay ku soo aadayiin magaalada Baxdo. Reer Xaaji Saleebaan aan caawa fariin u wadaa. Marka nimankii weli waa soo socdaan, waddaday kusoo jiraan, haddayse saacaddan Baxda joogin. Waana soo baxeen, waa soo xaqiijiyey inay kasoo dhammaadeen Xarardheere iyo aaggiisa. Dhanka ugus weli inay kusoo dhex jiraan oo ugus soo gelbinaysana waa la ii sheegay. Reer Xaaji Saleebaanow, nimankaas hadday rag keenaan ha ku xadgudbinina, ha dilinina. Taladiinna waan aqaanaa, inta u tashatiin aad dadka qoorta ka jirtiin. Odayaashaas waad ka qaadi kartiin xilka, nabadoonno kalena waa magacaaban kartiin, laakiin ha ku xadgudbinina si aan dhibaato u imaan, tolku isugu jiran, gacmo isku taag uusa u imaan. Odayaashaas fadhiid ha laga dhigo, nabadoonnimadana ha laga wareejiyo, laakiin qoortaa laga goynayaa, waa la dilayaa, waxaas iska ilaaba, ha ku dhaqminina. Waa odayaal soo shaqeeyey muddo dheer, way naga fakadeen, ugusay u galeen, laakiin hadday rag noo keenaan nool oo aan dhiman oo ugus nooga dhex keenaan, shuruudday ku keeneen iyo sifadii lagu soo siiyey midna la weydiin mayno, lagalana tashan maayo qofna. Intaas markaan ka qabsanno, meel fariistaa la leeyaha, cidna uma telisiin. Anugu taladaasaa idiin soo jeedinayaa, nimankiina waa idiin soo socdaa. Waxaan sababtaas u idhi, waxaa soo gaartay reer Xaaji Saleebaan rag waaweyn oo mas-uuliyiin inta fariisteen inay dhaheen nimankaas hadday soo galaan reer Xaaji Saleebaan dhulay joogaan ha loo xiiro, mar dambe ciddan yaa lagu dhex arag. Laakiin ma fiicna, cuqdii cidda kala gelinaysaa, ciddaa kala taagtaag galaysa, yaan la samayn saas si cidda ay iskula socoto. Oday hore oo soo shaqeeyey oo lasoo isticmaalayna wuu ahaa, mar dambena waana laga isticmaalo, ugusaa naga isticmaashuu noqday, rag noolna waa noo keenay. Waxaasoo dhan adinkoo isku fiirinaya, meel fariisiya, guryihiinna iyo carruurtiinna la jooga dhaha, nabadoonno kalena ku dul magacawda, hana taabanina, iskana waardiyeeye. Taasaan idiin soo jeedinayaa, laakiin yaan la samayn arrinka ah in maaragta qoorta laga gooyo oo nimankaas la isdhaafshay, yaan la samayn. Taasu qodobkaas weeye. Qodobka labaad oo kale, nimayo, akhbaaraan caawa wadaa. Dadkuna akhbaarta aan fashilinaya mar walba inay ugu dhibsadaan aan ka baqa, ayaantan waa yareeyey. Xaqiiqada runtaa akhbaaraan wadaa caaway, akhbaar aana qarin karin aan wadaa, runta iyo xaqiiqdaan idiin sheegaya. Baabuur weyn oo ugus leedahay oo wax saaran aan la caddayn karin, laakiin baabuur weyn oo qaraxyo xoog la wada lagu qiyaasay oo caws, baalka cawsta caadigaa iyo balka beerta ay dusha ka saaran tahay oo laga shakisanaa oo Wallaweyn laga soo gudbiyey oo laga soo gudbiyey meelahan Daynuulaay a, markuu Afgooyo intuusa soo gaarin lumay, wuu naga luma. Dadkii iisoo sheegay wuu ka luma, meeluu galana lama yaqaano. Baabuurkaas ciddii aragta waa waaraadaa la yidhi, Xamar ma soo gaarin kolley weli, waa waaraadaa la yidhi, waa baabuur buuxaa la yidhi, bal beena iyo wax beenana korkaa laga saaro, hoostiisana waa lagu jiraa, dadna wuu isticmaalayaa, si toosana uma socdaa la yidhi. Baabuurka shakiga waxaa keenay hadba meeluu inta ku leexduu qola lasoo dhiilgaraynayaa, qolaa meel ka gudbinaysa, shakigaasaa yimid. Baabuur toos u socda waddada ku socda maahan, oo safar saaran yahay oo Muqdisho u socda maahan. Waa baabuur qayaanooyin lagu wado oo hadba meel laga soo gudbinayo. Niyo baabuurkaas ha lala socdo, meeluu ka galaayay meeluu u socda midna ma aqaan, shakiyaana ku jira baabuurkaas. Anugu dhihi maayo waxaasaa saaran, waxaa lagu ogyahaana dhihi maayo, qaraxu wadaana dhihi maayo, mana xaqiijin karo, indhihiisa ninka ku arkana maahi. Laakiin dadka warkaas iisoo xaqiijinaya waa dadaan aaminsanahay oo waxay iisoo sheegaan aan xaqiijiyo run noqdaan wey. Baabuurkaas isaga ah wuxuu ku dhex lumaa liyi markuu soo dhaafay Wallaweyn, markuu soo dhaafay oo meeshii biyuhu geli jireen oo biyuhu kala goyn jireen waagi hore u dhexaysay Wallaweyn iyo Afgooye, markuu maraayo meeluu ka baxa waa la waayaa li. Dadkii halkaasaa ugu wardambeysay. Waa dhici kartaa inuu beeraha xaggooda u leexday, waa dhici kartaa weli inuu dhuumaalaysanayo, waa dhici kartaa in la wada gudbiyey, laakiin baabuurkaas si fiican ha loo fiirsho. Baabuurku markuu meesha ku lumay Raggii daba joogay iyo raggii maaragtay warbixinta ka soo gudbinayana uu ka mirqay waa shalagala maqribkii. Aad iyo aad saxaabay, intaasaan idiin soo gudbinayaa. Dad badan ayaa waxay iga codsadeen waxyaalaha aad soo gudbisadoo qarxisid oo aad babliga keenaysa jooji, laakiin inaad ero baabuur qarax wada lama qarin karo. Aad iyo aad waa xil guntada oo aad xaqiiqda ugu imaanaysa. Caaway lifekii ugu weynaa oo la doobinayo, kii ugu weynaa aan caawa soo wadaa oo la baqlayn doono. Adigana waxaan kaa codsadaa barnaamijyadeeda qaad oo meel walbaba geli oo sheergare, xil guntada garabkiisa noqo. Aan iska wada dhicinna cadowga ox waa ka adkaanay, aan sii riixno saxaafadda, aan kula dagaalno qoriga, aan kula dagaalno caqliga, aan kula dagaalno cudud iyo garab iyo gaashaanba aan kula dagaalno. Wax ay meesha ku hayaan iyo tabar ay hayaan male. Ninka ogus kaalmeeya ruuxiisa aan u iftiimina shacabka Soomaaliyeed oo aan ku qarxinno si maaragtay uusan u dhuumaalaysan. Aad iyo aadaan idiin salaamay.